Salaan kadib, marka hore Allah subxaana wa tacaala waa mahad leh inoo suurtageliyay caawa inaan xafladdan quruxda badan isugu nimaadno. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa ururada dhallinyarada, ugu horeeya guddoomiyaha dhallinyarada ee Sayn, Cabdirasaaq Siciid Faarax, iyo dhammaan ururada dhallinyarada ee halka caawa xafladan maaragtay noogu qabtay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, xafladan waxa la yidhi waa soo dhoweyn iyo sakootin maamulkii hore iyo isbeddelkii degmada. Runtii marka hore laba waxyaabood baan rabaa inaan ka hadlo: shaqadii muddadii aan soo shaqaynaynay iyo doorkii dhallinyarada. Dhallinyarada caawa halka runtii nagu soo dhoweeyey, waxaan rabaa inaan ka qiro doorkii ay ka qaateen muddadii aan xilka soo haynay iyo shaqooyinka degmada laga hayay. Tan kalena, insha Allah, waa dardaarankayga aan bulshada iyo maamulkaba, insha Allah, haddii la yidhi u dardaari doono. Waxaan ku horeynayaa shaqooyinkii aan soo haynay oo runtii aanay suurto gasheen wixii aanu soo qabannay oo Ilaahay, maxaan ku idhahdaayey, bacdallaahi inaanay suurto gasheen haddaanay nala wadin bulshada reer Barameed, khaasatan ururada dhallinyarada. Ururada dhallinyarada waxaan qirayaa runtii inay si sharaf leh noola soo shaqeeyeen, inay maaragtay ka qayb qaateen horumarka degmada. Waxyaabaha aan maanta ku faaneyno oo halka maaragtay runtii xilwareejinteeda qayb ka ahaa oo runtii halka laga wada tilmaamay iyo meelaha maaragtay aan isugu imanaynaba, inay waxa lafdhabarka u ahaa ay ku soconaysay guud ahaan bulshada ahayd, gaar ahaanna dhallinyarada, ururada dhallinyarada ay ahayd. Runtii haddii aan kow iyo laba iraado waxyaabihii runtii ay dhallinyaradu suurto geliyeen, kow waxaa ka ahaa bilicda magaalada, sida nadaafadda iyo dhiraynta magaalada, runtii cagaarinteeda magaalada inay dhallinyaradu lafdhabar u ahayd. Sidoo kale wacyigelinta bulshada inay kow ka ahaayeen oo mar walba runtii nagu garab taagnaayeen shaqo kastoo la qabanayo iyo wax kastoo bulshada laga rabo, inay dadka mar walba wacyigelinta iyo sida dhow noola shaqeynaya iyaga ahaayeen. Marka aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxaana rabaa inaan qiro shaqooyinka ay nala soo qabteen. Waxaana u rajaynayaa, insha Allah, haddii Alla yidhi, inay sii wadi doonaan. Waxaa loo shaqaynayahi waa dalka iyo deegaanka iyo quruxda, maxaan ku dhaha, degmadeenna, insha Allah. Sidaa la sheegay, mar kasta dhallinyaradu muunad bay u tahay deegaanka iyo dadkaba. Wax kasta iyagaa ku metelaya, wax kasta runtii calaamadda u horeysa oo ka dhex muuqata inay tahayna arrin muhiima weeye. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inay halkii kasii wadi doonaan, inay maamulka cusub la shaqayn doonaan, inay sidii ay noo garab taagnaayeen, insha Allah, isu garab taagi doonaan. Halkana way ka qireen, shucuurtooda ka muuqataa, soo dhaweynta ka muuqataa. Marka insha Allah garasho dheeraada weeye. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Intaa kadib, guud ahaan bulshada reer Barameed runtii dad horumar jecel weeye. Runtii horumarka horta marka hore in badan baa lagu soo celceliyey, waa run. Waxaa lagu horumaraahi de waa horumar. Horumarkuna waxa uu ka yimaadaa bulshada, kama yimaado maaragtay maamul iyo isbeddel iyo qof meel fadhiya kama yimaado, laakiin horumarku wuxuu ka yimaadaa oo mar walba lafdhabar u ah oo sida ay u shaqeeyaan in degmo kasta sida dadkeeda ugu shaqeeyaan ba ay u horumartaa. Waxaa horumarka u ahay waa bulshada. Runtii bulshada waxaan rajaynayaa inay maamulka hoggaan un baa laga rabaa iyo hagis, laakiin horumarku waxa uu ka imanayaa bulshada. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada reer Barameed inay la shaqeynayaan maamulka, inay runtii si hagar la-aan ula shaqeeyaan. Waxaan is leenahay, sidii loo sheegay hadda halka laga tilmaamay iyo horeba loo sheegay, inuu ka duwan yahay ama ka nasiib badan yahay maamulkaygii hore. Waxay uga nasiib badan yihiin waxyaabo badan oo jira baan insha Allah rajaynayna inay meesha ka baxaan oo runtii caqabad ku ahaa in horumarka qaarkii uu soo gaaro ama adeegyada qaarkood ay soo gaaraan degmada. Runtii waxyaabaha caqabadda ku ahaa u weynay waxaa in la yidhaha dispute lagu tilmaamo ama dhul la isku haysto oo maamulo u dhexeeya. Maanta waxa cad oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo caalamka markhaanti ka yahay reer Barameed ama reer gobolka Sanaagba inay caddeeyeen rabitaankooda iyo dowladnimadooda iyo meesha yihiin. Maanta laga bilaabana aanay insha Allah dhici doonin ama la oran doonin ama lagu tilmaami doonin Waxyaabihii hore loogu tilmaami doonay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa adeegyo badan oo ka maqnaa oo runtii uga maqnaa sababaha dartood inay soo gaari doonaan haddii Ilaahay ka raali noqdo, ahna horumarka runtii waxyaabaha maaragtay inaga dhiman. Intaa kadib waxaan rabaa maamulka cusub marka hore waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kale oo sidaan hore u sheegayba, anigu kursiga un baan ka degay, dadka iyo dalkaba waxaan ahay dee muwaadin u dhashay dalka, horumarka wax ka ah ee wax ka soo gaarayo ku faani doona insha Allah haddii la yidhahdo. Hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay maamulka iyo wax kastoo horumaraba, sidaan u ballan qaaday insha Allah haddii Alla yidhi inaan maaragtay ula shaqayn doono. Waxaa kaloo insha Allah haddii la yidhaahdo iyadana ballan iga ah wixii khibrada oo runtii aan ka soo bartay intii aan maaragtay ka shaqaynayay inaan ku biirin doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Insha Allah golaha cusub sidaa la sheegay wuxuu u badan yihiin dad dhallinyaro ah. Waa dadkii Baran ku dhashay oo ku soo barbaaray, wax ku soo bartay. Maaha dad meel uga yimo looga warramayo. Waa dadkii runtii shaqada qayb naga lahaa, dhallinyaradii nala shaqayn jirtay bay u badan yihiin. Insha Allah waxaan u rajaynayaa isku duubni. Ururaa laga soo kala baxay oo marka la tilmaamayo mucaarad iyo muxaafad iyo marka si guud loo tilmaamayo, laakiin marka deegaanka laga hadlayo, dadka laga hadlayo, horumarka laga hadlayahay, nin walba meeshuu ku dhashay, ku soo barbaaray, wax ku soo bartay way meesha loo shaqaynaya maanta loo doortay xildhibaanka uu yahay. Dadka soo doortay urur uma dooran, maxaan ku yidhahday, mucaarad iyo muxaafadna uma kala calaamadin, laakiin waxay u doorteen inuu noqdo qofkii mateli lahaa, u adeegi lahaa, adeegay ka rabaan insha Allah haddii la yidhi ee ugu shaqayn lahaa. Runtii waxaa ku jira rag odayaal ah oo sidii maxaa Cismaan hadda halka ka sheegay, dadkii lagu asaasay golaha deegaanka degmada Badhan 2011-kii golihii la dhisay. Waxaan malayaa 12 sano ama 13 sano baa ka soo waaday. Khibrad dheeri ah bay leeyihiin, waa kuwa aanu la tashan jirnay. Insha Allah maantana guddoonka cusub ay garab fadhiyaan, waxaan rajaynaynaa inay khibradoodii iyo taladoodii iyo waayo aragnimada intaa leeg insha Allah haddii la yidhi ee lahaayeen mayna ku biirin doonaan. Ganacsatadii magaaladana waa yihiin, maxaan ku idhahdaa, dadkii usoo shaqeeyana waa yihiin. Insha Allah iyagana waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay shaqadaas qeyb weyn maaragtay ka qaban doonaan, khibradda iyo maaragtay howlaha shaqo ee dheeriga ay runtii leeyihiin. Dhallinyarada saan sheegay ah golaha ku soo baxay, sidaan sheegay waxaa loo shaqayn doonaa waxa weeye waa horumarka Baran, mucaarad iyo muxaafid iyadaan loo eegi maa. Insha Allah haddii la yidhi aan rajeynaa si isku duuban inaa uga wada shaqayn doontaan dadkii idin soo doortay iyo matalaadii ay idinka sugayeen iyo shaqadii idinka sugayeen iyo adeegga idinka rabeen ba insha Allah haddii la yidhi inaad maaragtay ku matali doontaan oo hoggaan ugu noqon doontaan. Ugu dambeyntii insha Allah haddii la yidhi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii halka maaragtay nagu soo dhaweysay, shaqooyinka nala soo qabtay, si gaara dalladda Sayn iyo ururka Utiteti oo iyagu halka igu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan, iyagana si gaaraan runtii ugu mahad celinayaa. Runtii markooda horena waa hormuud bay u ahaayeen shaqooyinka iyo qaabkaan u shaqayn jiray. Waxaan ballan qaadayaa insha Allah haddii alla yidhi anigu sidii aan idinla shaqayn jiray waxaa iga baahataanba insha Allah inaan garabkiinahay, inaan idinla shaqayn doono, inaan mar walba insha Allah haddii alla yidhi deegaanka iyo danta guud ee naga wada dhexaysa insha Allah u wada taagannahay, si isku duubanna haddii alla yidhi uga shaqayn doono. Oday Cawad waa guddoomiyaha degmada oo runtii nin waayo araga ah, soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya dhexda ah insha Allah la soo shaqeeyey. Intii oo hadda halka maaragtay aan Baran joognayna aan wada shaqaynaynay oo oday ka ahaa magaalooyin ka mida magaalada degmada hoos yimaada, shaqooyin badanna usoo qabtay, aan garanayno dee siduu dadka ugu adeegi jiray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halkii uu dadka ugu jiray bulshada iyo meel ka fiican ba inuu insha Allah sii wadi doono. Innaguna dhammaanteen insha Allah inaan haddii la wada shaqayn doono. Intaasaan runtii kusoo ururinaya, kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad ba umahadsantay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, soo dhaweysha.